Haddii aad ku aragtid calaamadan ilmaha markay dhashaan, waa calaamad good sign ah oo aad iyo aad u wanaagsan, tilmaamaysana cunuga caafimaadkiisa inuu wanaagsan yahay. Haddii laakiin cunuga markuu dhasho laga waayo calaamadan, waa bad sign, waa calaamad muujinaysa cunuga inuusan caafimaadkiisa wanaagsaneyn. Sababtana anaa kuu sheegi doono ee muuqaalkan daawo. Ilmaha markay dhashaan waxyaaba badanaa laga fiiriyaa oo tilmaamayo caafimaadka ilmaha. Calaamadan oo loo yaqaano good suckling reflex, oo ah cunuga markuu dhasho in lagu arko inuu rabo inuu wax jiqo ama wax nuugo, waa calaamad aad iyo aad u wanaagsan, waana calaamad tilmaamaysa cunuga inuu diyaar u yahay in uu wax qaado karo oo wax la sii karo oo afka wax laga sii karo. Sidoo kaleeto waa calaamad tilmaamayso cunuga neurological developmentgiisa ama yacni koritaankiisa xagga maskaxdan inuu dhammaystiran yahay. Sidoo kaleeto waa calaamad tilmaamaysa cunugan neefsashadiisa iyo habdhiskiisa neefsashadana inuu wanaagsan yahay. Waa calaamad kaleeto sidoo kale tilmaamaysa iyadana languageka ama hadalka cunugana inuu wanaagsan yahay, sababtoo cunuga markuu wax jiqaayo ama wax nuugayo wuxuu isticmaalaa carabka, wuxuu isticmaalaa dhabxananka, wuxuu isticmaalaa murqaha afka oo loo yaqaano buccal muscles. Intaasna waa inta ka qayb qaato hadalka. Marka cunug walba oo calaamadan lagu arko good suckling reflex waa cunug caafimaad qabo, diyaarna u ah in naas la siiyo ama waxaa loo yaqaano enteral feeding, oo ah in afka wax laga siiyo. Cunug walba oo laga waayo calaamadan waa cunug caafimaadkiisa ay wax ka qaldan yihiin.